Asalaamu calaykum, waa anigoo ah Cabdalle. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidii uu qofku ogaan lahaa ciddii ugu dambeysay oo soo booqata profilekiisa Facebook ah ama Facebook profilekiisa. Intaas waxaan aragnaa applicationo ama plugin isxayeysiinayo oo dhahayo fiiri qofkii ugu dambeeya oo fiiriya profilekaaga ama soo booqda. Applicationadaas inta badan waa been oo ujeedooyin kale baa laga leeyahay intooda badan. So marka sida saxda waxa weeye qaabku Facebook leeyahay asaga Facebook dhexdiisa inaad ka ogaan kartid ciddii ugu dambeysay oo profilekaaga soo booqata. Waa ognahay qof walba waa jecel yahay inuu ogaado cidda daneynaysa oo profilkiisa soo fiirinaysa. Marka waxaa lagaa baahan yahay keliya dhowr step oo fudud, qof walba fahmi karo. Keyboard waxaa ka wadaa, cafwan, meelahan bannaan pageka aan ahayn meelahan wax ku qoran yihiin oo kale baad tegaysaa, ama geeskan oo kale ama geeskan oo kale. Kadibna waxaad sameynaysaa right click baa dhahaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa view page source. Intaa markaa dhahdid waxaa kusoo baxaysa meeshaan pagekan sourcigiisii baa kusoo baxaysa. Marka kusoo baxo waxaad sameynaysaa, waxaa laga rabaa inaad tagtid meel ay ku qoran tahay last active times. So marka maanta hore ma baari kartid, waxaa laga rabaa inaad halkaa dhahday Control F oo find ah, browserka wax ka dhex baaraysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa last active waatan times. Okay, last active times markaad tagtid waa soconaysaa, waa soconaysaa ilaa meesha ugu dambeysa. Dee halkan aad imaato, numberkan ku qoran waa ID-gii uu Facebook u sameeyey ciddii soo booqata profilekaaga. Table buu sameynaya, tableka markuu sameynaya row walba waa inuu tableka ID wato. Marka ID-giisa helaysaa, haddaa ID-ga heshid qofkii waa helaysaa. Marka lama rabo inaad -2 aan ku darto, waxaa inta -2 ka horeysa qaadaysaa ilaa halkan quotationka inta la gaaray, Control copy baa dhahaysaa, copy garaynaysaa. Kadib waxaad tegaysaa Facebookkaaga, halkaan imaanaysaa. Kadib markaa tagto waxaa dhahaysaa meesha dambaysa imaanaysaa, waxaa dhahaysaa slash slash. Markaa dhahayd Control V baa dhahaysaa. Control V markaa dhahayd ku paste garaysid baa enter dhahaysaa. Kadibna automatic wax kusoo baxaya oo qofkii ugu dambeeyay oo soo booqday pagekaaga. Waa soconaysa haddana markii ugu dambeysa isagana waxaad tegaysaa kan ku xiga, asagana tegaysaa ilaa lambar 9, waa copy garaynaysaa isagana. Kadib waxaa isagana tegaysaa meeshii kale ku noqonaysaa, intii slash ka dambeysa waa ku tirtiraysaa, Control V baa ku dhahaysaa, ku paste garaynaysa. Kadibna waxaa dhahaysaa enter. Okay, waxaan ugu xiga mid kasta baan fiirinaynaa isagana, Control copy, isagana copy garaynaysaa. Sidoo kale meeshaan imaanaysaa, isagana Control V baa dhahaysaa, enter baa dhahaysaa. Okay, ilaa saddexdaas qof baan hadda ogaanay. Ka afraad ku darno isagana waa arki karnaa se waxay wax run u noqdaan. Control V baan dhahayna, isagana intaasaan keenaynaa. Okay, Abshir Cabdullahi Jaamac. Okay, intaas ayaan kusoo ekeysiinaynaa casharkeeni maantay. Waxaan filaya inaa fahanteen. So marka stepskaas fudud, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waa anigo ah Cabdalle, maca salaama.